Munaasibadan dadka ku dhaqan xaafadda Qunyardego oo ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur ay deeqda kala duwan ee raashinka ku wareejinayeen ciidanka qaranka oo ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa ka hadlay xubno ka mid a dadka deeqda soo gaadhsiiyey ciidanka qaranka, waxayna sheegeen inay ciidanka la garab taagan yihiin taageero hiil iyo hooba.
Annagoo xaafadda ah Xero Awr Yuusuf Meegaag Qunyardega, deeq ka kooban, hadduu Ilaahay ku roon yahay, caano, buskud, timir iyo kalluun, sharaab iyo biyo iyo galley, waxaanu ku wareejinay militariga qaranka ee Somaliland iyo wasaaradda gaashaandhigga.
Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka qaranka alaab aan ugu talagalay ciidanka qaranka inaanu ku taakuleyno oo dhan 7 item, halkaasoo aanu nahay shicibkii deganaa xaafadda Xero Awr, gaar ahaan xaafadda Yuusuf Meegaag ee Qunyardega ee Geerash Gacan. Markaa waxaanu ugu talagalay ciidanka furinta joogana in alaabtaa la gaadhsiiyo iyo biyaha kaydkaan isku dhanayga. Marka insha Allahu waxaanu jecelnahay iyaguna inay naga guddoomayaan oo ay gaadhsiiyaan halkii aanu ugu talagalay baanu jecelnahay, waana u mahad celinaynaa ciidanka qarankana, waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay jiroo jooga, garabkiinaanu nahay, dhinaciinaanu nahay, berri maanta saa dambe insha Allah mar kasta oo ay timaado baahiyi waxaanu nahay kuwaa difaacayseen ee ilaalinayseen, garabkiinaanu taagannahay, waana idiin maqannahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Jamaal Cabdulaahi Maxamed iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa ka guddoomay deeqdaasi, waxayna ballan qaadeen in deeqdaasi la gaadhsiin doono halkii loogu talagalay.
Waxaan u mahadnaqayaa dumarka ka socda xaafadda Xero Awr, gaar ahaan xaafadda Qunyardega iyo Geerash Gacan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaadna soo gaadhsiiseen runtii kaalmo mug iyo miisaan leh oo u baahan yahay ciidanku, oo weliba noocii aan u baahnayna waa caano iyo timir iyo buskud iyo kalluun iyo sharaab, biyo iyo geley. Geleydaasaa dheeraado weliba iyaduna aad usii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa intii aadna sugteen iyo siaad noo soo sharafteen iyo siaad ciidankiina u garab istaagteenba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana abaal ciidankiinu idin hayo. Waxaanu idin ballan qaadanaa insha Allahu bismillahi kariim in uu halkii aad ugu tala gasheen gaari doono berri ama saa dambaba insha Allah bismillahi kariim. Aadna waad mahadsantihiin, waana idinka guddoonay.
Haweenweynaha ka socda xaafadda Xero Awr, gaar ahaan Yuusuf Maygaag, Qunyardega ilaa Geerash Gacan ilaa keydka biyaha, taakulaynta mugta iyo miisaanka leh qiimaha leh ee ay keeneen ee ciidankooda u keeneen, annagoo ah guddigii taakulaynta ee ka kooban gaashaandhigga iyo taliska guud, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aadna ugu mahadsan tihiin sidaa har iyo habeen ciidankiina u garab taagan tihiin. Waxaanaan idiin ballan qaadaynaa taakulayntaa qiimaha leh ee aa ciidankiina ugu deeqdeen isagoo aan idin weydiisan ee aa ku sharafteen, isaga ugu degdega badan leh inaanu u gaadhsiino haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala.